Gabiley waxaa ku yaala xabsiga dumarka ee lagu xidho Somaliland. Dumarkaa, hablaha lasoo xidhxidhay qiimaha badnaana waxay la mid yihiin hablaha Somaliland ee maalin walba lagu soo xidho Gabiley. Waxaa maalmahan arkayseen xaaladda siyaasadeed dalku waxoogaa taagtaag badan baa ka muuqda, cidhiidhi iyo culaysyo badan oo xagga siyaasadda iyo crisis baa yaa baryaha kan ka jiray qarankeenna. Waa wax iska caadiya in la isdiido, in aragtida lagu kala duwanaado, in kursiga la kala jiito, in muxuu ahaayey anaa ku wanaagsan iyo anaa ku wanaagsan la yidhaahdaa. Waa wax iska caadiya oo waa dabeecadda dimuqraadiyadda iyo siyaasadda aynu qaadanay ee aynu ku dhaqanno. Hadday dictatory dalkan ka shaqaynayso, haddii madaxweyneyaal boqorrii jiraan, waxa weeyaan xorriyatul qowlka iyo sida freega loo hadlayaa maanta Somaliland kama jireen, soo maaha? Marka waxa weeyaan halka qodobeen jecel inaan isdul taago, waxaad moodaa ilaa waktigii ay dhacday in mudaharaadadii axsaabta qaranku ay ku baaqeen ay dalka ka dhacaan, hablihii lasoo xidhxidhay ee Gabiiley la keenay baa curfi badan ay ka dhashay. Curfigaa haddaba waxa keenay waa fahan la'aan. Dadkuna markay isfahmaan ayay dhaliishana isaga tudhaan, muxuu ahaayey, waxna isla eegaan. Horta waxaan bulshada reer Somaliland guud ahaan meel kastoy joogaan aan u sheegayaa, Gabiley waxaa ku yaala xabsiga dumarka ee lagu xidho Somaliland. Burcaa laga soo xidhaa, Gabiley lagu soo xidhaa. Waxaa laga soo xidhaa Boorama, Gabiley baa lagu soo xidhaa. Hargeysaa laga soo xidhaa, Gabiley baa lagu soo xidhaa. Taa micnaheedu ma aha Muuse Biixiyo madaxweynihii inuu Gabiley dumar gaara ku soo xidho, maaha taa micnaheedu. Waa xabsiga Madheeroon dumar lahayn lama geeyeen. Ma marka haddaan xabsigii dumarka la geynin, ma ka raggaa dumarka lasoo xiran lahaa? Waa maya weeyi. Marka taasun baa jirtay, curfi kale ma jirin. Dumarkaa, hablaha lasoo xidhxidhay qiimaha badnaana waxay la mid yihiin hablaha Somaliland ee maalin walba lagu soo xidho Gabiley. Gabileyna waa gobol, waa magaalo qaranku wada leeyahay, cid kastaa leh, Somaliland oo dhan baa leh, lama kala lahaa, muxuu ahaay, cid gaarana laguma target garayn karo. Taas intaas markaan ku dhaafo, iyadana reer Gabiley waxaan leeyahay, horta xagxagashada waxaa la yidhahda kursigaa keena. Xagxagashada waxaa la yidhahaa kursigaa keena. Had iyo jeer waa nature iska caadiya deegaanka madaxweynuhu ka soo jeedo ama qoyskiisa in inaga oo aan fahan la'aanta dimuqraadiyadda inaga hayse awgeed aynu aad u yara xagxagano oo carabka ku badino. Markaa marar badanoo inagu aynu wax shiidi doonno way iman doontaaye, aynu shiidka u dulqaadanaan iyagana leh. Waxaan ku soo ururinayaa, qaran baynu nahay, dimuqraadiyad baynu qaadanay, distoor baynu leenahay, xeerar baynu leenahay. Bulsho waxay garniqi kartaa, waxay laba mas-uul oo wax isu haya kala saari kartaa, waxaa runta loo kala sheegi karaa marka xeerarka iyo dastuurka la barto. Horena waanu yidhi, waan ku celinayaa, reer Somaliland guud ahaan waxaan usoo jeedinayaa, ku baraarujinayaa inay akhrinta xeerarka iyo dastuurka bartaan. Markaa waxay garan karaan marka masalo sharci la isku qabto cidda saxan iyo cidda khaldan. Xukuumadda jirta muxuu ahaayey ee markaa talada haysa, hebel ku doono hada, iyagana waxaynu ka doonaynaa xeerarku inay sinaadaan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.